Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Caawiya Ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn ku saabsan arrimaha kubadda cagta iyo kooxdaadu caawa maxaa saaran. Yaa Liverpool oo cimaamada ku tuurayo, Barcelona oo ku kacday Messi, waxay leeyihin war waa khiyaanoole, kaasana la soo celin bay leeyihiin. Leo oo maradu ka dhacday runtii xilli Barca ay ooynayso waadayaa oo Champions League ka harayso oo Europa League cidnaanu ka celin karin, ayaa isagiina Barcelona dadkii kumaadsan qayb ka noqday kabiirkii. Waxaan eegi doonaa xaaladda Manchester iyo bedel Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea. Waariyaahe Maradona wixiisii ayaa laysku haystaa, nin hiilka jira oo goor hore geeriyooday baa alaabtiisii wuxuu kusoo ciyaari jiray laysku hayaa. Caawa nin cajabeed baa gadanaya banoonigii Maradona. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku jira xusuul ku jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War waa tahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaalow. Ciyaari waan qax ka siinaynaa iyadoo xal Liverpool runtii la ammaanay. Runtii waxaa kaa yaabinaya labada nin ee xalay bedel kusoo galeen waxay ahaayeen laba nin oo mucjiso sameeyey. Hat-trick ayuu caawiyey Jota, Salaxna hat-trick ayuu ku dhaliyay 6 daqiiq oo noqday ninkii historyga taariikhda Champions League dhaliyay hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa. Salah baa rikoorka ku gaaray, halka Jota uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo Franck Ribery tan iyo waqti dheer kadib ee saddex gool hal ciyaaryahan ka caawiya. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo xal inta bedel kusoo galeen wacdiray. Marka Liverpool runtii neefta kasoo fuqday ayaantan oo ay juucsanaayeen oo weerarsanaayeen, laakiin ninka khatarta badan mataqaana waa Firmino. Firmino waa ninka xil ciyaareedka hogaaminaya goolinta kooxda Liverpool. Ya Maxamed, inkastoo xalay fadhiya goolashu ayaantan isaga kooxda haysan jirin moogta, laakiin sisakan lama filaan waxaa kusoo baxay Firmino, waana sababta loo leeyahay war ciyaarta Man City hal ciyaarsiininka. Waa ninka xil ciyaareedka ku hogaaminaya sideed gool goolasha Liverpool, 12 ciyaar uu ciyaaris, afar goolna caawiyay runtii. Marka ninkan ayaa xil ciyaareedku meel kasoo baxay xil Liverpool ay aad u weerarsanayd. War ninkii Saalax ahaana waa ninkii xalay 22 daqiiqo ciyaaray. Ninka la yiraahdo Diogo Jota 13 daqiiqo ciyaar soo galay, kana 22 daqiiqo ayuu ciyaaray, wuxuu taabtay sagaal jeer kubadda. Waliba waa ninkii ugu taabashada yaraa taariikhda Champions League, haddana saddex gool dhaliya ee haddana 6 daqiiqo gool hat-trick ku dhaliya. Ka weyn buu gashtay cunuga faraaciinka, lix sagaal taabashuu sameeyey runtii, isagoo dilinta ku dhex taabtay lix, shotka afar afar shooda la tuuriya, saddex lagu dhaliyey. Isagoo waa kaa runtii xalay kabtaa weyn gashtay Salaxo, iyadoo hadda Dejan Lovren oo saaxiibkiisii Liverpool ay saaxiib dhow ku ahaayeen uu usoo jawaabay dadka mucaaradka Maxamed Saalax baryahan caynay dhahay war madax daashka zero noqday tani markii lacagta la siiyey wax ma hayo. Wuxuu leeyahay kuwa neceb Maxamed Saalaxow, hadda maxaad la haysaan camal. Waa kaa wuri Maxamed Saalax kabtiisa ka weyn buu yiri, waa ninka 6 daqiiqo ku gaaray buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa ninka 15 daqiiqo intuu ciyaaray hat-trick ku turta buu leeyahay. Micnaha war kuwa Maxamed Saalax necebow bal hadda hadluu leeyahay. Micnaha Lovren saaxiibkiisa hor Liverpool buu cumada ku tuurayaa Maxamed Saalax. Midda kale, Jurgen Klopp iyo Dietmar Hamann, waa ciyaartoyga Liverpool iyo Jurgen Klopp iminka macalin kooxda ah, way isku dhaceen baa runtii kadib markii Hamann todobaadkan markii la arkay Liverpool oo xaalkeedu xun yahay, Arsenal ka adkaanaysa, wuxuu Hamann yiri mataqaan Liverpool soo ciyaari jiray, wuxuu yiri waxaa la joogay xilligii Klopp la ceerin lahaa oo runtii xaaladday ku caddaad yiri Jurgen Klopp. Hadda xaaladda aad ugu caddaatay buu yiri, yani xaaladda aad bay ugu xun tahay oo waa ka daba timaaday buu yiri, waxayna u badan tahay xilligii la racdayn lahaa in la joogo buu yiri. Micnaha Klopp ayaa midaas ka carooday. Haddana wargeysada Jarmal ka soo baxaya waxay leeyihin labada Germany way isku dhaceen ya, oo waxaa la leeyahay runtii maadaama Klopp ku bilowday 10 sano kadib ku bilaabashadii ugu xumeyd kooxda Liverpool, waxaa la leeyahay hadda way kala qaateen safaaradaha Jurgen iyo Hamann, xiriirkoodii sida ayuu kusoo dhamaaday. Waraa Klopp kooxda Klopp waa xuntahay ma la dhihi kara ka war odagu waariya shaqa la jeclaa dadaas jira, haddana mataqaana in shaqadaas laga tabtabta maraba ka war ya arshaqa arshaqa booskaaga ninka kugu qabsanayo wareer waa Jurgen. Ninka hadda saas xir kugu jiray see ii dhihi kartaa waa hal racday uu taagan yahay Jurgen Klopp ya, inkastoo ninka kooxda wax badan la qabtay, laakiin hadda beryahan xaaladda ku dawa xun xun oo runtii Liverpool waa ka jaban tahay. Waryahay ninkan ma taqaanin? Ninkan aniga ayaanta farahan ka qaaday magaciisa haye, screenshot baan ka qaadaya horta magacaan idinka intaan la ihingaadinaysiin, intaana screenshot dhag ka siiyey hadhow kasaan kasoo dhigaya. Waa yahay, ninkan warbaahintii dunidu way ka cabsadeen magaciisa beryo hore. Anigu qudheedu dhowr maalin buu iga hor imaaday Napoli wax ka sheekeynaya, waa ka boodayay. Waxaas magacaan akhris uu rabaa dadka baro dad cusub kusoo biiray, macnaa baro dadka cusub. Haddana waxaa la rabaa pronunciation ku dhawaaqida qofka inaad si sax ku keeni kartaa la rabaa. Ninkan aniga farahan ka qaaday maalmo dhan waa ka warwareeganay, waa ka warwareeganay. Waxaan rii maanta hadda mar kale iga hor yimaaday, waxaan rabay cunugaani Maxamed cunada ku tuurtid. Ninkan mugta waa ninka Napoli dadka qabsaday, waa ninka Napoli xilli ciyaareedka libaxa ka ah ee wacdaraynaya ee mucjisada ah ee saaxirka ah, dadkana iska dardaraya, ciyaarta Liverpool ka yaabsaday dadkii dhan. Ya ninkan magaciisa ka gagaarsanay ya cunugeena maradu kaaga dhicin baan islahaa. Ya idinka xataa sii kici magacaas meesha ku qoran, ha magacaas kici kan qaybta ku hataa ya.
Micnaha waa la kicin karaa, wixii waa isbeelin karaysaan, laakiin waxaa la rabaa qofka sidiisii ku dhawaaqdaan. Ana hadda kahor waxaan arkay Conte, tababarihii kooxda Chelsea, may mise Kanti u ahaa, wuxuu dhahay ya N'Golo Kante magaciisa ayuu dhaha. Dad badan baa ayaa isna dad ku qabsaday. Dad badan waxaan arkay magacyadooda ku qabsaday baan dhahayo dhahaya, war sidaa laga yeeli mala magacee, magaxa lay toosiyo. Marka ninkan aad u jeedo, marka waa ninka ta sameynay. Markan waxaan rii ninkan kaliga baa ka baqaya mise caalamka dhan ka baqaya? Ninkii Fabrizio Romano iyo kuwo kaloo badan waxaan arkay markii ugu horreysay ninkan la arkayay, waxay lahaayeen ay ka asii micnaha ka ashtakooni, waxay lahaayeen inkastoo ninkan magaciisa nagu cusub bay yidhahdeen, yacni hanoola cimaamado haddii pronunciation aan khaladni bay lahaayeen. Ya oo ninkan waa nin libaax, laakiin caalamku wuxuu ku dhibaatooday berihii hore oo dhan magaciisa sidii ay yacni sheegi lahaayeen. Anigu dheedu maanta dhan dhowr mar baan daaray, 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 daaray. Qaybta kuwaad sidaasaan ugu tagay, qaybta dhexda marka lagu dhawaaqayaa oo yacni lagu leeyahay dadka wada qabsanayaan. Ya isbeel walaal, ya kabta kabweyn waa ya Lokonga maaha, waxaan ad ku ordaysa maaha yacni. Marka meesha ninka waxaa la yihahdaa kafarad yahu waxaa la yihahdaa Kvaratskhelia. Ninkanu waa ninka xilli ciyaareed ku wareegay kooxda Napoli, 7 gool dhali, 7 gool caawiyey. Waa ninka xilli ciyaareedka kanu Champions League dadka ka yaabsanaya. Waa ninka nin caadi ma aha. Ya idinkuna caawa bal magaca ku shuqulaaya, Europa League ku suga, kaas ka kicintiisa Europa League ku suga. Anigu mar waxadii camal ag maray muusoo laaban karay walaa, laakiin nin dhib badan weeyaan. Laakiin waxaa kaloo laga yaabay ninka la yihahdo Sonaldo laba gool ayuu dhaliyay runtii xalay, isagoo xidiga ugu fiican ciyaartu qaatay runtii. Ya ninkan bandhigiisa ugu fiican buu kusoo laabanaya baryo laga shakinayay runtii, hadda waa nin wax kala ah. Ninkana waa Alaba iyo Toni Kroos ya Antoni Rudiger bay garab istaag u muujiyeen, kaasoo habeen dhaweyd gool xilli dambe uu dhaliyay, dhiig kaga daatay. Ya marka waxaa la arkayay ilaa xilligii xataa dhaqaatiirta ya inay mataqaana garabkiisu taagnaayeen. Isagana waa ka ilmahaynana waa cajabta ah ee yuruboobay iyagoo xataa dhiig ka socda, hataa laba farood ay taagayeen, shuqulays laga maraya halaas ka war. Marka waa kuwa kaayo war warka weyse wuxuu yahay nimankii Barcelona ahaa. Yaa saxaafadda Isbaanarka waxay leeyihiin Barcelona musiibo bay qarka u saaran tahay kadib 3-3 ay galeen. Iminku Barca Maraysal mucjiso yaa ay u baahan tahay si ay usoo gudubto runtii. Waxay saxaafaddu leeyihiin musiibo ayay Barca ku wajahan tahay bay leeyihiin runtii, qarka u saaran tahay. Saddexaad ay kaga jiraan groupka, iyadoo natiijadu inuu gacantooda ku jirin, waa Interay gacantooda ku jirtaa. Ya qofka markuu isagu gacantiisa wax ku jiraan uu soo bixi karaa. Waa inay Barcelona ka badiyaan, xataa haddii Barca ka badiyaan Bayern Munchen iyo hadday ka badiyaan xataa nimanka kale ay ka badiyaan labada ciyaar u harsan, xataa haddii Inter ciyaarida ay adkaato, xataa Barcelona, xataa Inter haddii xataa oo ay laga badiyo oo xataa Barca Inter isku dhibca noqdaan, xataa Inter waxay Barca ku reebaysaa farqiga labadiin yaa badiyay, waa iska baxaysaa Barcelona Europa League toos u aadaysaa iyadoo dood iyo buuq lahayn. Xataa Inter toddobaadka soo socda hadday adkaato, Barcelona saas Europa League soo aadaysaa. Xitaa hadday Bayern Munchen ka badiso, toos Europa League soo aadaysaa. Micnaha waxay u baahan tahay in labadooda ciyaar u dhima adkaadaan, Bayern Interna labada ciyaar soo aadanay kufaan. Marka wax weeyaan Barca wax gacantooda ku jira maba ahanba. Marka saxaabada Spain waxay leeyihiin runtii Barcelona qarka waxay u saaran tahay musiibo kale, sababtoo ah sanadkii labaad isku xiga ayay cidihii Europa League u socdaan. Marka Barcelona masraxyada waa laga laayay ayaantan, tan iyo 2005-tii ayay ilaa hadda Champions League ku weerarsan yihiin, maray gruubyada ku haraan iyo maray ceeboobaan. Yaa nimankii kalena waa qusul garinayaan. Waayahay, yaa arrintaas ma fagfaagaye, dadkan waraawo ku kacsane ilaa ay xalay dhanan wax kasoo sheegsheegay arrimahaas kow dheh. Yaa adduunka aad caanolemis jeclo adoo ka sheekeynaysid, yacni cidaha haddaad cidaha kale kusii kor qaado, cidii madaxa xanuunaye, laakiin waa daacadii, balse waa ka laabanayaa. Haye, madax la haydin dego, ciday madax la haydin dego. Hay waa madaxin ma degne niman Europa League sanadka u socda shaqa marabiye. Yaa kolley waa ka midda kale Messi ku kaceen kabiirka saxta marada ka dhacday habeenkii xalay ah. Moogta habeen waxayd Barca final u eed ciyaarta habeenkii xalay ahayd. Qof kastoo Barca ayaa murugay oo murugooday markii Barcelona ay badi waayeen Europa League inay aadayaan bay dareemeen. Qof kastoo Barcelona ooynayay. Saasay tahay Messi wuxuu like saaray Lautaro sawir uu ku dabaaldegay, uu dhahayay Inter Forza. Waa ninkii xalay ka dhaliyay Inter, ka dhaliyay Barca goolka oo dabaaldegaya ayuu Messi like saaray. Walow isku wadan yihiin, laakiin ma ahan wadan wadan. Maxay tahay dadka hadda Europa League loo diroyo dadkaagi waa Messi. Jamaahirta Barca waxay yidhahdeen kanu waa mid bila xishooda, waxay leeyihiin waana qaacin, han lagu soo celin bay leeyihiin kooxda, yaa ninkaan la keenin bay leeyihiin kooxda. Ma qaacinkaasaa noo keenaysa in horyaa oo xalay nagu dabaaldegayay oo runtii markii yacni sawir nin cadowgeyna ah oo annaga nagu baashaalay oo Europa League noo dirayo u laagarey bay leeyihiin. Marka Barca 3-3 ku dhamaatay waxay ka dhigan tahay Barcelona bay dhibaatadooda tahay. Messi marka waxaa lagu cambaareeyay inuu qoraalkaas laagarey, waana qoraal Lautaro uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayuu Messi like ku qabtay. Ka war Ma kala baqin ka war. Like ar like idin marka qaar isku qabanaa ka war. Like waa in loo meel dayaa. Kabiirku meeshaas marada kaga dhacday. Barcelona habeen aan ooyay albaabkii xiro ku jirta oo ay ka yacni ku xun tahay oo sanadkan Europa League u socota oo shiidna yacni xataa Barcelona xataa la reebay waxay ka dhigan tahay xataa mataqaanaa dhibaatooyin dhaqaale xumo xataa kusii dhacaysaa. Waa ninkii lahaa uu Solona seasonkan Ligas wax badan uu fasiraya arigu iska sii joogi doona PSG, wuxuuna sii xumeeyaba xiriirka kala dhexeeya taageerayaasha kooxda Barca oo iminku bilaabay inay ku qararaan Messi. Waxay leeyihiin yaanu kan la soo celin, waxay leeyihiin waa bilaa xishood, oo waxay leeyihiin kanu waa khaacin. Waana Messiga kooxda Barca usoo ciyaaray ciyaaro gaaraya ilaa iyo 778 ciyaarood, isagoo dhaliyey 672 gool. Marka Messi meesha marada kaga dhacday, isaga xataa loogu cumaday, ma ogtahay? Barcelona aan ooye ku jirta ninkii like saaray qoraal oo loo taar ku dabaaldegaayo, adoo xataa marada kaga dhacday. Hadduu Messi ku hayo adag waa la qabanaa, way las qabtaa adagu qudhiis. Dadkan way xanaaqsan yihiin. Aniga gabanay dadka kan fiiri, aniga gabaro waxaan taaganahay Madrid magaceeda soo sheegan taaganahay oo ah kooxda yacni weligeed aan groupka Champions League ku harin. Mar baan saa kusoo tuurtay, xalay aan ugu tuuray, waa canaantay cidaha kan. Intaan kadib wax mugu daray micnaa aniga gabaro micnaa dadkan waraawo ku kacsanay Barcelona madaxa kasii gelin iga tahay. Kabiirka marka siduu like u saari karaa Barcelona sawir ninkii ku baashaalayo Europa League u diraya? Marka kabiirka meesha waa lagu haystaa. Messi waxay leeyihiin jamaahiirtu waa qaacin, yaan lagu soo laaban meesha waxbaa ka taagan runtii. Xitaa hadda Barca waxaa la sheegay 18 milyan inay seegi doonto dhaqaale ah sanadkan, inay macnaha Barca ku harto wareegyada hore ee jaabajaabayda. Wareegan jaabajaabay waa Europa League, macnaha wareega macnaha groupka haddii baa ku haraysid koox team fiican ma tiid Real jeed u baahan tahay, ma adkid 2 sanad Europa League le u socotid oo groupkan dhaafi leedahay, caafimaad ma laga hayo. Marka Barcelona waa tii sanadkan isjacburisay oo dhaqaalo suuq ku bixisay oo ciyaartoy kala duwan soo gadgadatay oo yaa haddana Barcelona waa kuwii waxoodii bajetyadoodii waxoodii sii kala gadgatay, xaquuqaadkoodii bay gateen, wixii gadaal laga qaadanayay horumarsadeen. Ya saasoo waxay islahaayeen sanadkan Champions League 18 milyan ka helaysiin. Moogta Champions League wareeg kasta u gudubta dhaqaalo fiican baad ku helaysaa. Marka Barcelona in wareegan ku haran waxay ka dhigan tahay 18 milyan oo lacag ay filayeen baa ay heli kareen. Marka taa waa xilli xitaa la sheegay Laporta inuu Xavi xal la kulmay baa leeyahay runtii. Marka isaga xataa waa kala shakiyay nimanka, inkastuu Laporta taageer u ahaa Xavi. Marka waxaa leeyahay Xavi si ahaan he haddii xataa kuu soo Lewandowskiyey, Dembele kuu sii celiyey, kuu Rafinheeyey, yaa sanad dhaw tagtagaysa, maxaa dhacay? Kambiyaalo ma gelinay aniga intaasaan kuu soo qarash gareeya kooxdu Europa League i wadaayay. Waa la kala shakiyay xalay. Laporta wuu la hadlay Xavi, si ahaan uu yiri, si ahaan Xavi ilmaha Isbaanarka wuu yiri horta labada ilmo wax lagu caayo ma laha. Gavigan wuu roon yahay, dani Xavi ka kalena wuu roon yahay, laakiin Frenkie waad fursad siin kartaa. Frenkie waa inaad fursad siin kartaa. Ninkaas baa lagu eedeynaya inaanu fursad siinayn runtii, taa waata. Marka Xavi meeshan qadar maana Al Sadd maana Al Sadd ku laa uu maamuli jiray, hadda ja doobirka waa hayaa. Midda kale, Alan Shearer ayaa qaba Harry Kane inuu dhal lahaa gool lamid intuu Haaland xilli ciyaareedka Man City u dhaliyay haddii Tottenham xagay lasoo dhaafay ka iibin lahayd Man City ay Haaland qaadan lahayd. Wuxuu leeyahay koox nin Guardiola agtiisa tagay yaa gool muwayna wuri, macnaha dadkaas Bruni wataan wuri, saas albaabka lagu dhiga wuri macnaha. Yani wuxuu taagan yahay sanadkii hore Man United Man City Kane bay ku dhawaatay, haddii Kane ay qaadan lahayd wuri sida hadda Haaland goolashu dhalanayo isna u dhalan lahaa wuri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay ciyaaryahan weeryahan walba oo ka ag ciyaari uu leeyahay kooxda Guardiola ugu yaraan xilli ciyaareed kasta afartankiisa gool banaanka u yaala uu leeyahay. Macnaha kooxda Guardiola wuxuu waa meel ay ka jilcan tahay goolashu leeyahay runtii. Waana ninka Haaland la yiraahdo xilli ciyaareedkan waa ninka dhaliyay 13 ciyaarood 20 gool ya. Marka wuxuu leeyahay Harry Kane, halka Harry Kane xilli ciyaareedkan isna uu dhaliyay 9 gool 13 ciyaar Tottenham u ciyaaray. Mujda meesha ninka 13 uu ka ciyaaray Haaland oo 20 ku dhaliyay, kanu 9 uu ka dhaliyay macnaha. Marka wuxuu leeyahay hadduu kan inta joogi lahaa xataa jawaan gool u dhalay. Yani City wuxuu leeyahay waa meel goolashu ka jilcan yihiin. Midda kale waa ninkii James ahbaa maalin kadib soo baxay magaalada Milan ku haray markii ku dhaawacmay halka runtii. Ciyaartoyga Chelsea goor ay soo baxeen, ninkii ayaa maalmo kale meesha ku haray magaalada Milan oo runtii halkaa buu xaaladiisa lagu fiifiirinayay runtii. James weli Chelsea waxay rajeynaysaa in dhaawaciisa aanu darnaanin. Rag badan oo koob adduunku seegi doono ayaa ninkan laga cabsanay inuu qayb ka noqdo. Waxaanu soo raacay isagoo ninka 250,000 isbuucii qaata diyaarad ay rikaab saaran yihiin shacaba, halkaas bayna odagu sawir ugu cimamateen baa leh runtii. Laakiin Chelsea waxay rajeynaysaa in ninka James dhaawaciisa aanu darnaanin. Marka ciyaartoygu goor ay soo baxeen, isagu dib uu ka soo baxay xilli Di Maria qudhiisa la sheegayay in 20 maalmood soo aadan dhaawac uu ku seegi doono kadib dhaawacii soo gaaray xalay. Ciyaartoyga ayaa laga shakinay inuu seegi doono ciyaaraha koobka adduunka, laakiin hadda waxaa la filayaa baa inuu ciyaaraha xilliga fid noqon doono, uu joogi doono. Midda kale, warka weyn ciyaar wuxuu yahay caawa yaa wax la waxaa maqli jirtay yaa wax la arag maqli jirtay adiga. Diego Maradona wixiisa la isku hayaa banoonigan dad wax soo qabsaday wixiidii hore dadkan lacaga jidka u taala ka war. Fanaanadii Maradona hadda kor ku dheeli gado aa taala adduunka maanta.
Maalin weyd fanaanadii Maradona uu ku dheelay ayaa la gatay, dhaqaalo badan laga sameeyey, waxayna fanaanadii lacagtii ugu badan lagu iibsaday bay ahayd. Haddana waxaa leeyahay banoonigii Diego Armando Maradona uu gacanta ku dhaliyey, Ingiriiskana uu ku reebay 86dii ciyaarihii Mexico ee World Cupka, ayaa hadda waxaa la siisanaya wuli lacag dhan 3 milyan, waxaana gadanaya nin cajabeed oo garsoore ah. Garsoore ciyaartaas dhexdhexaadinayay wuxuu ahaa nin cajab ah oo reer Tunisia buu ahaa. Waxaa la yihahdaa Cali bin Naasir. Cali wuxuu leeyahay waa xilligan bahashan gadan lahaa, banoonigan gadan lahaa, banoonigan xilligan saan u yaala ka war maqaarka usna xataa kamaldaariga caadiga u ahaa. Yacni banooniga maanta waa lasoo shuutay maqaarka berigaas kii Beli waa darnaa, kan waa waxyarow karoonaa. Marka wixii Maradonaha wuxuu geeriyooday isagoo 60 sano jira 2020kii, wadna xanuun dartii u geeriyooday runtii. Laakiin hadda wixiisii baa la isku hayaa. Maalin weyd ciyaartooy yacni fanaanada ay kala bedesheen habeenka Maradona uu waalayay Ingiriiska, labada gool uu ka dhalinayay, gacantan kaga dhaliyay, ayaa fanaanada isdhaafsadeen baa wuxuu ku gaday maalin weyd fanaanadii Maradona uu ka bedeshtay, fanaanadii Maradona habeenkaas ku ciyaarayay wuxuu ku gatay lacag dhan 7 milyan. Waa fanaanadii ugu qaalisaneed bay ahayd. Iminkuna ninkan wuxuu u socdaa lagu leeyahay runtii inuu ku iibiyo garsooraha ciyaarta, isaga banooniga qaatay mugta habeenka. Bisha soo aadan ayaa lagu iibinaya lagu leeyahay London, waxaa lagu iibinaya lacag dhan 3 milyan banoonigii Maradona. Macnaha banooni waxa lagu gadan taqaanaa, Allah, banooniga ma taqaanaa adiga, banooniga Maradona oo gacanta ku dhalinaya waa lagu gadanaa, macnaha lacagta dhan 3 milyan lagu gadan rabaa. Meel fanaanada ma taqaanaane tii Maradona habeenkaas xirnaa waa. Marka Maradona waxaa loo arkay inuu yahay greatest of all time beriga ka ilaa haddana dad baa ku dooda, kii ugu fiicnaa maqaarka ayaa lagu doodayay. Marka bisha soo aadanna garsooraha cajabeed ayaa gadanaya baa le runtii, 16-ka November ayaa la iibinayaa. Haye, banoonigaas yaa soo qabanayo 3 milyan? Allah waa. Marka garsooraha ka ayaa iminku hadlay, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa 86dii, waxaan ka mid ahaa garsoorayaal 42 garsoore oo tartanka looga wacay. Beriga Afrikaanku fursad badan lama siin jirin uu leeyahay, garsoorada kuwa Yurubka ayaa aada loo siinayay, balse habeenka nasiibkii wuu ahaa uu leeyahay in ciyaarta garsooro. Maradona goolkii koowaad gacanta ku dhalinayay runtii maan arkin buu leeyahay runtii, maxaa yeelay Shilton iyo Maradona way is aadanayeen labada gool hay markuu gacanta ku dhalinayay, goolhayaha iyo ciyaartooyga dhabarkiisaan xig uu leeyahay gacanta ku dhalinayay. Habeenka kaa wuu leeyahay calanwaduhu imaanu sheegin buu, isaga ayaan fiiri uu leeyahay, isna markaan arkay isagoo garab ordaya gool dhahaya, ya anigu gool baan iri buu leeyahay runtii. Tababaraha Ingiriiska beriga kaa wuu u yimaaday Bobby Robson, wuxuuna igu yiri aduu shaqo fiican baad qabatay, laakiin ninka calanwadaha ku ahaa waa nin bilaa mas-uul ah buu leeyahay runtii, qaladkiisa yacni qaladka saxay. Marka ninka garsoore wuxuu hadda gadanaya baa leeyahay fanaanada taasna waa tii banooniga uu gadanaya uu Maradona ku dhaliyay goolka, fanaanadiina waa taad arkaysaa runtii. Marka adduunkii wixii Maradona lagala gadgadanaya. Mbappe ayaa la sheegay weli in dagaal uu ka dhexeeyo kooxda PSG. Waxaa la sheegay in PSG dhexdooda laisku dhacay, cunuga kibirkiisa waa loo dulqaadan leeyahay, dadkii buu la dagaalayaa, Januaryna buuxo ayuu doonayaa, Neymar hal racdi uu leeyahay, ciyaartooy rab halay keen uu leeyahay runtii. Dabeecadiisu cid kasta way dulqaaday baysa. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Neymar isku dhacsan yihiin, sidoo kale group badan oo Americana, ciyaartooyga America soo jeedo kale sida Marquinhos kale in isku dhacsan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay ciyaartooyga Isbaanishka oo Ramos uu ku jiro in ninka ka caraysan yihiin. Keliya afar nin ayaa ninkan taawacsan baa leh runtii, waana mid kamid waa Hakimi, saaxiib fiican yihiin, iyo sidoo kale nin la yiraahdo Kimpembe iyo Mukiele iyo Hugo Itek, maxaa la yidhahdayay, Ekitike. Waxaana biisha ay adduunya ku dhaqda rabtaa ka war lacag haystaa Ekitike u ciyaara ka war. Markaan ku dhahay kuwaan dad ma aha, markaan ku dhahay ka war afka hore lay ka dhisan yihiin oo dumaashideenka ka dhisan yihiin, markaan ku dhahay saas waa afka hore Messi, Neymar lagu leeyahay, macnaha Ekitike u ciyaara meelaha kalena kuwaas wax maya. Marka kuwaas maxay ya waas dhan lagu sheegay sanad kasta maxay u qaadanaya Jabal war dadkan afka hore ka dhisan yihiin, macnaha dumaashideen mataqaana waa inta wejiga ku aadan oo la iska qurxiyo. Maxamed Qadar intee galabta intee aadinayna waayahay dumaashideenkaas ka toosinaya, intaa wejiga intaad qabto face wash ku dhaqanaysaa, istuujinaysaa, waa dumaashideen intaas dadka arkaa ilaahu maad suraalka hoostiisa dhiiqa kaaga taalo, laakiin dumaashideen inta hore la iska toosiyaa sid magaalka u gasho. Kuwa dumaashideenka ka dhisan yihiin weerarka khatarka mooyaane au ciyaara. Calaa ayi xaal waa la isku hayaa meesha tahayu. Marka ninkii xataa Argentinianka Messi ninka kuma faraxsanaa baa leeyahay runtii. Marka ninkii waa la soocay oo kibirkiisa iyo inuu kooxda ka weyn isu arkaya, xitaa shaqaalaha PSG iyo ciyaartoy guud ahaan waxaa leeyahay taa way isku raacsiin oo ciyaartoy Mbappe waa laga soo horjeeda. Ninka wuxuu is leeyahay adduunka adaa ugu laacibsan, adaa PSG ugu khatarsan, khajajac waaye. Waa ka meelahaas habeenka Champions League indhuhu taaga, adduunka adaa ugu laacibsan is maleeyaa, habeenka Champions League indhuhu taaga, macnaa meesha indhaha taaga, PSG dil reebay xataa kama qaban karo. Eric Bailly wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo inuu ahayn ciyaartooyga ugu khatarta badnaa uu kusoo arkay tababarka Manchester ee inay ahaayeen Rashford iyo Martial. Ya walow Pogba iyo Ronaldo ay joogeen rag xirfad kale meesha, wuxuu labadaaba ugu cajiibsanaa buu leeyahay. Xilli minute la sheegay inay isha ku hayaan ciyaartooyga Ivan Toney oo Brentford u ciyaara haddii January Ronaldo uu kooxda ka baxo. Marka waxaa la leeyahay Toney waa ninka xagaga yacni xagagii lasoo dhaafay dhaliyay 14 gool, Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu maraya 2 gool. Marka waxaa leeyahay hadduu odagu baxayo ninka ayaa la keenaya booskiisa. Xilli Chelsea ay ciyaartooyin u qaadanayso, waxaa la sheegayaa Gvardiol Inuu soo raaci doono ciyaartoyga Nkunku oo Chelsea goor heshiis la gaartay, Gvardiol, Nkunku oo xagga ka imaanaya Arbig. Sidoo kale waxaa soo raaci doona uu leeyahay ciyaartoyga Jude Bellingham iyo Pavard. Chelsea dib u dhis weyn baa lagu sameynaya, Boehly ciyaartoy weyn ayuu keenaya uu leeyahay runtii. Weliba Jude waxaa la sheegay iminku tartankiisa inay Chelsea hogaaminayso lacag dhan 87 milyan. Marka waxaa la leeyahay Gvardiol iyo ninka kan ee la yihahdo Nkunku oo ka wada imaanaya halka ka Jude iyo Pavard oo inuu soo bixi doona raso ka imaanaya Mareykanka, Jarmalka. Waxa la Chelsea aad baa loo adkeynaya xilli Milan la sheegay laakiin inay isbuucda soo aadan doonayso ka hor intaan koob adduunka la baasin in Rafael heshiis ay ka siixaan si ay ugu difaacdaan ciyaartoyga inaan ku biirin kooxda Chelsea. War saaxiib yaal, nabadgelyo.